22-ka bisha labaad ayay ahayd markii baaq loo diray xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadanaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen baahiyaha asaasiga waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyaha. Wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo weliba warfaafinta ayaa baaqaasi kasoo jawaabay. Waa kuwan odayaasha waxgaradka degmada Widhwidh oo si mug iyo miisaan loogu mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Odayaasha ayaa geesta kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, iyagoona sheegay in xukuumadda Somaliland ay bilowgii u horreeyey haatan ay fulisay.
Anigoo ah DO-ga degmada Widhwidh, Cabdiraxmaan Ciise, waxaan halkan annagoo isku duuban mahadnaq uga soo jeedinaynaa. Horta marka hore waxaanu taageero aanu ka muujinaynaa wadahadalkii Somaliland iyo Khaatumo State. Waxaanu kale oo mahadnaq halkan uga soo jeedinaynaa Kayse Cabdi Yuusuf oo ah wasiirkii Khaatumo ayaanu mahad u soo jeedinaynaa. Aan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha dhammaan. Waxaa weeye mahadnaq baan u soo jeedinaynaa kadib markii ay baahidii waxbarashadii aan u gudbinay ay si dhammaystiran nooga aqbaleen. Waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo dhammaan shaqaalihiisa oo dhan, isaguna sidaa uu nooga aqbalay cabashooyinkayaga iyo baahiyahayagii iyo waxqabadkii ay maaragtay noo ballan qaadeen ee ay noo fuliyeen. Waxaanu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta oo iyadana wixii aanu baahida aanu hordhignay naga aqbashay.
Inaan u mahad celinno mahad alle kadib wasaaradaha naga aqbalay oo na ajiibay codsiyadii aan u gudbisannay, iyadoo oo 22-kii bishii hore halkan lagu qabtay shir uu hogaaminayo wasiirka amniga Kayse Cabdi Yuusuf. Arrinkaas kadib markii wafdi la diray oo halkaa iyo Hargeysa loo diray iyo xukuumadda Somaliland ay aqbaleen oo aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa annaguna wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo oo uu wasiirka Kayse Cabdi Yuusuf hogaaminayo. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wasaaradaha ay u horeysa wasaaradda waxbarashada oo noo soo gudbisay buugta manhajka dugsiyada hoose dhexe, insha Allah kuwa sarena aanu ka sugayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna ballanqaadadii waxa weeye noo fulisay, insha Allah waxaa harsan noo dhammaystiri doonta. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta.
Uga soo jeedinayaa guddidii iskugu jirtay labada qaybood oo kala ahaa guddidii ka tirsanayd Khaatumo iyo guddidii wadahadallada ee Somaliland. Labadaa guddi runtii si aan aad iyo aad qiimo badan u ah ayay runtii u daadihiyeen arrintii, meel fiicanna runtii way dhigeen, midhaheediina waa la arkay, haddana ka ciidan tahay iyo hadday ka tahay wasaaradaha kale ee aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay degmada Widhwidh, wafdidii ay dirsatay ee aaday magaalada la yidhaaho Hargeysa ee maamulka dowladda Somaliland si aad iyo aad u qiimo badan baa naloo soo dhoweeyey. Wasaarad kastoo aanu tagnana yacni waxaanu ka dareemaynay si aad iyo aad xushmad igu jirto in naloo soo dhoweeyo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wadahadalkii u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland, wixii ay noo qabteen wasiirkayagii qayladhalaanta naga geeyey iyo wafdidii uu hogaaminayeyna waxa weeyaan si xushmad leh oo loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu Somaliland maamulka cusub ee madaxweynaha Muuse Biixi uu hogaaminayo aanu uga mahad celinaynaa, aad baanuna u soo dhowaynaynaa. Qaybaha ay noo soo gudbiyeen waanu helay, waa ay bogtii ardaydu ka mid tahay.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.